Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba adduunka joogtaan. Waxaan rabaa caawa meesha inaan ku shaaciyo kooxdeena la magac baxday Horumar. Waxaana halkaaneeto noo joogo agtaradeena uu ka koow yahay Faarax Murtiile, Ilhaan Xarago, Axmed Dhagax, Ayaan Troms, Deeq Dhayg,
Adiguna Aar Jaamac.
Aar Jaamac, Run Raaxo, Samawade.
Samawada.
Iyo anigoo Xidigta UK.
Sacab.
Sacab kale ma kale. Waxaa kaloo halkan aanu ku caddaynaa ama aan kusoo bandhigaynaa ama aan ku baahinaynaa ama aan ku tilmaamaynaa fanaanada qaaliga, fanaanada codka macaan, fanaanadeenna
Farxiya Fiska.
Oo kooxda Horumar ka mid ah.
Maasha Allah, kusoo dhawow walaashayda, legend-tayda aan jeclahay.
Fanaanada guud ahaana waxaan leenahay qof kasta oo doonaya inuu application usoo qorto kooxda, waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Sababtaa waxa weye waddan Europe aan joognaa, qofkii aan laga haysan ogolaanshiyo ama aan soo codsi soo qoran Layskama sheegi karo.
layskama sheegi karo. Waa sax.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa inay kooxda u dooratay abwaanka fanka iyo suugaanka Faarax Murtiile, management-iga Axmed Dhagax, camera womanteena, techniciankeena Fayse Amiir.
Way israacday.
Way israacday.
Way israacday.
Way israacday.
Allah ku fududeeyo xilka.
Allah ku fududeeyo.
Adna Allah ku fududeeyo.
Adna Allah ku fududeeyo.
So I just want to say thank you so much. I hope you all like it.
Maasha Allah.
Markaa laba erey baan ku darsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabayar noo sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan kasoo jeedinay ummadda Soomaaliyeed salaan sharaf baan guud ahaan aan kasoo jeedinaya. Waxaan qaban doonaa insha Allah haddaan nahay kooxda Horumar, waxaan soo bandhigi doonaa filimo aad iyo aad u taya leh. Waxaan soo bandhigi doonaa riwaayado aad u taya leh. Waxaan soo bandhigi doonaa heeso guubaaba iyo wacyigelin aan soo bandhigi doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa riwaayado. Waxaan soo bandhigi doonaa barnaamijka caruurta, maawalada carruurtaan soo bandhigi doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa qoraayo ayaan soo bandhigi doonaa. Intaasoo dhan la isku daray ayaan doonaynaa inaan kooxdan base ugu noqono waddankan Ingiriiska, oo weliba aan ku yeelno laamo sida Sheffield, Birmingham, Bristol, Manchester, London iyo qaybo badan aan ku yeelno ayaan doonaynaa.
Xarunta ugu weyna ay tahay London.
Magaalada London ay la tahay. Waxaan furan doonaa insha Allah xafiisyo ayaan furan doonaa ay ka kooxda ka duusho ayaan furan doonaa. Waxa aanu aada iyo aada uga codsanaynaa dadka aqoonta u leh, muxuu ahaa, sida gramiska la qaato, dadka ee Soomaalida degan waddanka Ingiriiska ee dowladda xiriirka fiican la leh, sida looyarada, sida muxuu ahaa dadka consularada ah ee Soomaalida ah, qaar badan oo Soomaaliya ayaa consular ah, inayna caawiyaan oo nala soo xidhiidhaan. Dhalinyarada halkan wax ku baratay inay nala soo xidhiidhaan, waayo anigu artistkooda baan nahay. Waxaan wakiil weliba ka nahay wax kasta oo fanka iyo sugaanta, dadka fanka iyo sugaanta oo dhan wakiil baanu ka nahay. Waxaan leenahay welcome to here, si aan dadkan u wacyigelino, si aan dadkeeni aan wax ugu tebino, si aan dadkeeni muxuu ahaa ay af Soomaaligeeni uu hodan u noqdo, si aan erebixinta u samayno. Waxaan leenahay TV-yadana waxaanu ka codsanay iyagoo dhan inay arrintaydan shaaciyaan oo ay nagu soo xidhaan wixii fanka iyo suugaanta Soomaalida wax u qabanaya. Muhiimaddeedana waxa weeyaan dadka halkan jooga inaanu isku xidhno oo af Soomaaliga carruurta halkan ku dhalatay ay af Soomaaliga aan filmo iyo buugag iyo maawelo carruur ugu soo bandhigno, kuwa xaggaasuna ayna daawadaan waddanka jooga ayaa muhiimka weyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwaankeena waana gaari doonaa insha Allah. Waxaan dhihi lahaynba Faarax baa yidhi, annagana wuxuu yidhi baan ku kalsoonahay, waana waxaan isku wada ognahay sheekadu inoo xidhan.
Murtidii Faarax baa idin sheegay, annaan dadku inaanu ka qoslino maan diyaaruna.
Ma ku qabata inantaas, maxaa inantaas?
Faysaami manaa ku qaban karna, iyadu baa kamarada haysee.
Lama yaqaano kay kugu qabane.
Camera woman.
Please.
Kasoo qabaa ku qabane.
Please soo gal, soo gal, please soo gal. No, soo gal please.
Kaale Faysa.
So no, soo gal, wallahi qurux, wallahi ha soo gal.
La jeclaydayda.
Sacab soo dhaweeya, soo dhaweeya.
La jeclaydayda Faisa Amiir.
Soo dhawow waa isay.
Isa soco.
Sacab, sacab mar soo dhawow waa isay, soo dhawow waa isay, soo dhawow waa isay, soo dhawow.
Waa taa Fayse Amiir.
La jeclay iyada waa tan.
In badan baa Ayay wax duubtay oo ay wax duubtay.
Aan annaga dhan happy ku nahan jecelahay runtii.
Laakiin waa tan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Kamarada ka yaabteena naga qaylisay waa iyada.
Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn. Aniga koleyba diyaar uma ahayn inaan kaamirada soo galo, ma diyaarsani, laakiin maadaama koox samaysanay oo kooxdeen la dhaho Horumar.
Masha Allah. Horumar. Masha Allah.
Waa badannahay, waxaa naga maqan jilaayaal badanaa naga maqan.
Dad badan.
Kulli sida Deeq Dheg, Ayaan Tronso, Samawada, Run Raaxo, Abwaan Aar.
Aarjama. Iyo qaar kaloo badan.
Waa Badanaya qaar kaloo badan iyo intaynan inta ku dhan oo aan cawada samaysanay kooxda oo noo sameeyey abwaanka.
Allah yakhliik.
Abwaankan waa ma arkinoo maamulka sare ee kooxda, managerna waxaa ka ah Axmed Dhagax. Marka waxaan rajeynayaa
Gacmaha in la isqabsanayo.
Gacmaha la isqabsado, wax qurux badanna kasoo
waxaan rajeynayaa inaan gacmaha gacmana wada jira wax ku wada qabsadaan.
Weyn,
Marka Soomaali inta jecel inay wax jilaanne waa la soo xiriiri karaa abwaanka.
Welcome.
Anigana waxaa diyaar idinla ahay inaan wax qurux badan idinsoo hordhigo.
Idinka duubo.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Thank you very much. Sidaas iyo habeen maalin hadba sida idin tahay wanaagsan.